الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك العزيز الوهاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآب، وسلم تسليما. Qofkii ay afar camal u kulanto ama afar arrin ay u kulanto oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahlu janna ku tilmaamay oo jannada inuu galay ama jannada uu helay oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay. Afar arrimood hadday hal maalin ku kulanto, wallaahi ahlu janna ayaa tahay. Ninka ku noqday ahlu jannana waa sheegi doonaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin ayuu istaagay oo wuxuu yidhaahday: "Man asbaxa minkum alyawma saa'iman?" War maanta yaabaa bariistay asigoo sooman iyo waaga u bariyey? Qaala Abuubakar: "Ana." Nebiga sala Allahu calay wasalam mar labaad ayuu wuxuu yidhaahday: "Faman tabica minkum aljinaaza?" Maanta yaa raacay janaaso? Qaala Abuubakar: "Ana." Abuubakar wuxuu yidhaahday: "Aniga ayaa raacay." Midda saddexaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: "Man adcama minkum alyawma miskiina?" Maanta yaa quudiyey qof masaakiin ah? Qaala Abuubakar: "Ana." Abuubakar: "Aniga ayaa quudiyey," ayuu yidhaahday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka afraad wuxuu yidhaahday: "Man caada minkum alyawma mariida?" Maanta yaa booqday qof xanuunsan, yaa booqday? Abuubakar wuxuu yidhaahday: "Ana, aniga ayaa booqday." Waa afarta camalood oo haddii hal maalin ku kulanto ahlujanna aad ku noqonayso. Kow, inaa maalinta aad sooman tahay. Labo, inaad janaaso raacday. Saddex, inaad qof xanuunsan aad u tagtay. Afar, inaa qof masaakiin aad quudisay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: "Majtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Qofna iyo shaqsina uma kulmaan afartaas camalood, hadday ay u kulmaanna jannada ayuu galaya. Haddaba afartaas calimood hal maalin kulmi oo ka faa'iidaysa insha Allah, ee gaarsii inta wanaag iyo kheyrka aad la jeceshahay. Share galay walaashii muslimadda ah iyo walaalkii muslimka ah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qalday nafsadeedii shaydaan ayay ka ahaadeen, waxaan saxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka ahaadeen.